Uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiyi Axmed ayaa soo gaadhay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin heer deegaan. Waxaa sidoo kale isla garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal maanta lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka qayb geli doonaan amaba ujeeddada safarkoodu uu yahay in markaasi deegaanka Soomaalida laga daafuro mashaariico waaweyn oo mega projects ah, kuwaas oo laga hirgeliyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale degmada Ayshiica ee gobolka Sitti.